Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa channelka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno sidee Maraykanku ku abuuray kumaandooska xulka ah ee Soomaaliya, sideese hadda loo maamulaa. Warbixintanan waxaynu ka eegi doonnaa ciidanka Danab iyo qaabka hadda ay u shaqeeyaan iyo Maraykanka sababaha u suurta gashay inuu sameeyo ciidan gaar ah oo kumaandoosa oo ay Soomaaliya leedahay. Sidoo kale waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka iyo howlgallo ay ka wadaan qaybo ka mid ah dalkan Soomaaliya. Aynu ku bilownay sidee Maraykanku ku abuuray kumaandooska xulka ah ee Soomaaliya, sideese hadda loo maamulaa. Sanadkii 2013-kii dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysay inay abuurto ciidan argagixiso la dirir ah si ay u wajahaan Al-Shabaab oo doonaya inay dowladda talada ka tuuraan, kadib wadaxaajood ay Soomaaliya la gashay Maraykanka. Ciidan gaar ah ayaa la sameeyey sanadkii 2014-kii, magacooduna waa guutada Danab. Ciidankaasi waxay heleen sumcad ah ciidanka ugu tayada badan ee Soomaaliya, waxaana maalgeliya dowladda Maraykanka, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee Maraykanka oo wax badan ka ogaa wadahadaladii lagu dhisay ee Maraykanka iyo Soomaaliya dhex maray. Saraakiisha Maraykankana ayaa weli saameyn ku leh qaabka ay hadda u howlgalaan ciidanka Danab ee Soomaaliya. Markii u horreysay maalgelinta Danab ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa loo soo marsiin jiray, waxaana bixin jirtay shirkad military oo gaar loo leeyahay, taas oo lagu magacaabo Bancroft Global Development. Shaqaalaha Bancroft ee sameeyey Danab ayaa weli tababara islamarkaana la taliya ciidanka. Shaqaalaha Bancroft ma wada ahan Amerikaan, waxaa ku jira kuwa u dhashay Koonfurta Africa, Ingiriiska iyo kuwo kale oo Yurub u dhashay, mana qabto sharciga howlgallada ee militariga Maraykanka. Tommy Ross, ku-xigeenkii hore ee kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda, ayaa sheegay in uu u malaynayo in xiriirka u dhexeeya Bancroft iyo wasaaradda arrimaha dibadda uu yahay waddo musiibo, laakiin walaacaasi kama uusan muujin ciidanka Maraykanka ee haga Danab. Ross ayaa sheegay in Bancroft ay shaqooyin kale ku hayso Soomaaliya. "Waxaan kor warsanahay danaysiga jira iyo ka faa'iidaysiga cuuriyaamin kara siyaasadda Maraykanka iyo danihiisa Soomaaliya," ayuu yidhi mar kale. Maalgelinta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka weli waa ay socotaa, waxayna sidoo kale kaalmadu ka timaadaa militariga Maraykanka, qaarkoodna waxaa toos loo siiyaa Danab. Maalgelintaasi waxay hoos tagtaa barnaamijka 107 A ee militariga Maraykanku u oggolaaday in ay ciidanka maxalliga ah u adeegsadaan howlgallada argagixisada la dirirka. Waxaa intaasi dheer, Africom ayaa baaraha guud ee wasaaradda difaaca u sheegay in ay u fududeeyaan qalabka loo soo iibinayo ama loo geynayo Danab, iyadoo ay indhaindhaynayaan qaybta 333aad, taas oo oggolaatay tababarada iyo qalabka la siiyo waddamada shisheeye si loo kordhiyo awoodda ciidamada shisheeye ay u leeyihiin argagixisada la dirirka. Sida uu sheegay hoggaankii hore ee Danab, maalgelinta tooska ah waxay ciidanku u oggolaanaysaa in ay deg deg ula qabsadaan xaaladaha isbeddelaya. Ciidanka gaarka ah ee Maraykanka waxay sidoo kale tababaro siiyaan askarta Danab. Ugu yaraan hal howlgal oo 12-kii Julaay 2019 ka dhacay meel u dhow deegaanka Shanta Baraako ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen ayay ciidanka Maraykanku goobjoog ka ahaayeen markii Danab laba qof oo rayid ah ay dileen. Afhayeenka taliska Africom ayaa xaqiijiyey in ciidanka Maraykanku ay joogeen goobta, balse aysan ku lug lahayn dagaalka tooska ah. Taliyayaashii hore ee Danab iyo siyaasiyiin ayaa sheegay in dilka dadka shacabka ah iyadoo ay goobta joogaan ciidanka Maraykanka iyo kuwa Bancroft aysan joogto ahayn. Sanadkii lasoo dhaafay, Danab iyo Maraykanka ayaa lagu eedeeyey waxyeelada rayidka iyo xarig aan sharci ahayn. Xildhibaan Mahad Dhoore oo kasoo jeeda magaalada Marka ayaa diiwaan geliyey ugu yaraan lix dhacdo oo shacaba lagu dilay islamarkaana hanti lagu burburiyey. Waxaa la weydiiyey waxa waddamada Afrika ay u baahan yihiin in ay oggolaadaan marka ciidanka Maraykanku ay dalkooda imaanayaan, wuxuuna xildhibaan Dhoore ku jawaabay: "Waxay ku xidhan tahay sharciga waddankaasi. Haddii uu sharci la'aan yahay sida Soomaaliya, waxba ma hagaagayaan," ayuu yidhi. Haddaba waa sidee awoodda modelka ah ee Danab? Guutada Danab waxay si toosa shaqada ula wareegeen sanadkii 2015-kii, sida uu sheegay Paul Williams oo ah brofesor ka tirsan jaamacadda Georgia Washington, islamarkaana howlaha Danab u baaray sidii ay isugu xigeen 2017-kii. Waxaa tusaale u noqdeen Sida ciidan gaar ah oo ay Soomaaliya leedahay u ekaan karaan, kuwaas oo ah ciidan aad u hubaysan, aad u tababaran oo isku dhafan, tayona lagu qoray, islamarkaana la siiyo mushaar joogto ah. Danab waxa ay ciyaareen door muhiima iyagoo la saftay ciidanka qaranka Soomaaliya iyo howlgalka nalinta Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ka soconaya. Howlgalka ay qayb ka ahaayeen ciidanka Danab ayaa ku guulaystay inay Al-Shabaab si nadiif ah looga xoreeyo Bariire oo ahayd magaalo muhiim u ahayd howlgalka, balse ciidanku waa ay awoodi waayeen inay sii heesaan. Ugu yaraan 12 askari oo ka tirsan Danab ayaa lagu dilay markii ay Al-Shabaab magaalada dib u qabsadeen dabeeqadii Sebtembar sanadkii 2017-kii. Taasi waxay caddaysay meelaha ay ciidanka sida gaarka ah u tababaranna ku nugul yihiin. Inkastoo Al-Shabaab ka saari karaan magaalooyinka, haddana waa ay ku adag tahay inay sii heestaan ciidanka oo yar awgeed. Ciidanka qaranka Soomaaliya uma tababarna inay sii heestaan magaalooyinka, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadihii 2015-kii ilaa 2017-kii. Waxuu hadalkiisa intaasi kusii daray: Danab inta badan waxay howlgallada sameeyaan habeenkii, waxay leeyihiin bartilmaameedyo qorshaysan inay weeraraan, waxayna dib ugu soo laabtaan saldhigyadooda. Bishii Maaj ee sanadkan, agaasime ku-xigeenka howlgallada ee taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika, Maguel Castellanos, ayaa sheegay in Maraykanku taageerada Danaba sii wadi doono ugu yaraan ilaa iyo sanadka 2027-ka. Ciidankana waxaa la gaarsiin doonaa ilaa 3000 oo askari, sida xilligaas uu ballan qaaday. Haddii aan eegno markan howlgallada iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Al-Shabaab iyo dowladda ku dhex maraya gobollo ka tirsan dalkan Soomaaliya, ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran kumaandooska Danab, ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyey qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen degmada Kuntuwaarey oo Al-Shabaab maamulayeen muddo dheer. Waxa ayna tilmaameen in gudaha magaaladaasi in ay ka wadaan howlgallo qorshaysan. Waxa ay intaa ku dareen in howlgalkoodu ay ku soo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse sooma bandhigin muuqooda iyo magacooda. Waxayse sheegeen in ay ku daba joogaan saraakiil kale, sida hadalka ay u dhigeen. Kuntuwaarey waxay muhiim u tahay socodka degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxay qayb ka ahayd deegaanada Shabeellada Hoose ee Al-Shabaab gacantooda ku jiray. Saraakiisha ciidamada Danab waxay dhanka kale sheegeen in howlgallo baaris ah oo isugu jira miino baaris iyo raadinta saraakiil ka tirsan Al-Shabaab in ay ka wadaan xaafadaha degmadaasi. Ilaa iyo haatan Al-Shabaab kama aysan hadlin howlgalkan qorshaysan oo saraakiisha ciidamada Danab sheegeen inay gacantooda uga soo saareen degmada Kuntuwaarey, gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada kumaandooska Danab ee dowladda Maraykanka tababarto ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen gobolkaas waxay ku qabsadeen deegaanii degmooyin ay maamulaan Al-Shabaab oo ilaa iyo haatan ay ku sugan yihiin. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in weerarkaas ay qaadeen lagu dilay saraakiilka ay ka mid yihiin madaxa jugta culus ee gobolka Shabeellada Hoose ee Al-Shabaab u qaabilsanaa, Maxamuud Axmed Gaboobe Raage oo ku magac dheeraa Daariq, madaxa maaliyadda Kuntuwaarey Khaalid Cumar Sariix, madaxa maxkamadda Kuntuwaarey iyo deegaanada hoos yimaada Muxsin Sheekh Cali, iyo madaxa jamhadda ka howlgasha Kuntuwaarey ee Salaaxudiin loo yaqaano. Wararka la helayo ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Danab ay howlgallo kala duwan ka wadaan xaafadaha degmada Kuntuwaarey. Meelaha ciidanka howlgalka ka sameynayaan waxaa ku nool dad shacab ah, kuwaasoo sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmayaan ciidanka Danab ee xoogga dalka iyo ciidamada kale ee dowladda oo halkaasi dhaqaaqyo ciidan ka wada. Waxaana ay ka dalbadeen dowladda iyo Koonfur Galbeedba inaan la dhibaateyn dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay la wareegayaan ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaana daawade, waa naga inta warbixintii gaarka ahayd ee aana kaga hadlaynay sidee Maraykanku ku abuuray kumaandooska xulka ah ee Soomaaliya ee loo yaqaano Danab, sideese hadda loo maamulaa. Haddaba daawade, warbixintan iyo siday kula tahay noogu reeb fikirkaaga qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.